Xirfaddu ma guurto. Haddii waddanku burburo, dhaqaale la'aan dhacdo, la si kasta noqoto, adigo xirfadlihii baa meeshii un loo taga unbaad kaga shaqaynaysaa. Magacaygu waa Cabdisaaq Gagaar Cabdi. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Aniga waxaan leeyahay xirfadaha multimedia sida camera operating, graphic design, video editing, motion graphics iyo wixii la xiriira maaragtay multimedia. Waxay ii anficeen, si weyn bay ii anficeen, hadday noqoto kalsooni nafeed, hadday noqoto dhan dhaqaale, hadday noqoto dhan maaragtay shakhsiyan oo markaa xirfad leedahay waxaa ku gorgortanto baa haysataa, suuqaa geli kartaa, wax suuqa ka jira ogaanaysaa. Waxaad adiga aad baratay xirfaddaad leedahay wax la xiriira baad gooyeysa, taasoo kaa caawinaysa inaad magaalada iyo suuqa wax ka jira aad fahanto, wixii maaragtay aad ka qaban kartana aad ka qabato. Xirfadda hadda aniga aan leeyahay waa ku shaqeeyaa badanaa camerada, videography iyo photography aan ku shaqeeyaa. Waxaa ii soo raaca waa video editing oo wixii aan duubay inaan edit gareeyo oo habeeyo ah. Waxyaalo badan bay iga anfacday oo dhan dhaqaale hadday noqoto, qof si freelance aan u shaqeeya horta, oo anigu shirkad gaar ah qof gaar ah oo ku shaqeeya ma jiro. Marka dhan dhaqaale hadday noqoto, wixii kaa soo gala waa wax adiga faa'iido kuwa profit waaye. Waxay kaloo iga anfacday dhan inaan xirfadii kusii dhex jiro oo maaragtay ay noqoto wixii marba wax cusub aan sii barto, qalabkaan ku shaqeynaya inaan wax kasii barto, shaqada aan qabanaya inaan wax kasii barto, khibrad aan dhankaas u leeyahay, iyo sidoo kale sidaan suuqa uga raadin lahaa wixii aan qaban lahaa iyo ciddaan u shaqayn lahaa inaan ka barto dadka. Intaasna iyo in ka badan baa iga anfacday. Wallahi horta waa kaafii kala dheeri. Qofku markuu maaragtay hami sii leeyahay oo soo jaamacad dhigto, wax isku dayo, wuu ka duwan yahay qofka wax sugaya. Inkastoo dadka duruuftooda kala duwan tahay, qofka qofna waxbaa ku riixa duruufta, qofna garashaa ku riixda, qofna wax ku taxallulaa jira oo inuu wax raadiyo oo shaqo raadiyo oo baa ku riixa. Marka qofkii garasha u geystay oo ah inuu hadda sii barto, sii shaqeeyo oo suuqa sii galo, maalinku dee jaamacad dhameeyo shahaadadiisa helana, qof suuqa laga yaqaano wax usoo kordhay un weeye, maaha shahaadadu waxbaa usoo kordhay. Marka way kala duwan yihiin qof suuqa ku jira oo shaqadiisa ka warqaba iyo qof markuu 4 sano 5 sano kadib jaamacad dhameeyey inamadoobaada markaa suuqa lee galay suu u shaqayn lahaa goohaya. Waa kaafii kala dheeri, kalsoonidaas iyo maaragtay galgalkaasayna kala dheeraanayaan labadooda. Wallahi tala ahaan aan waxaan kula talinayaa horta waxbarashada inay ku dhex jiraan, khaasatan xirfadaha, sababtoo ah xirfaddu ma guurto. Haddii waddanku burburo, dhaqaale la'aan dhacdo, la qof si kasta noqoto, adigo xirfadlihii baa meeshii un loo taga unbaad kaga shaqaynaysaa. Tusaale, ninka dhakhtarka ah haddii magaalada laga qaxo oo meel oo bannaan oo kaama la tago, meel buu iska furanaya, dadka soo qaxay buu u shaqaynaya. Adigu marka dadkaasaa la mid oo xirfadaada kaa dhex guuri maysa, iyadoo waa cilmi aad taqaano adiga kugu dhex jirta. Marka haddaad xataa si kasta u shaqayso, shaqo kale caadi ah haysato, at least laba xirfadood, saddex xirfadood oo aad noloshaada inay ku dhex jirtaay aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan kula talin lahaa inay xirfado bartaan. Qof kasta midda hobbigiisa iyo sida uu arka asaga unbaa garanaya.